Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka qayb galay xidhitaanka tababar socday muddo 3 wiiga, kaasi oo lagu tababarayay shaqaalaha ka howlgala tiyaatarka qalliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Tababarkaas oo ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa aqoontooda, islamarkaasna ay ugu shaqayn lahaayeen xirfadaasi qaab casri ah oo ka duwan sida ay markii hore ugu shaqayn jireen. Ugu horreynba waxaa ka hadlay xidhitaanka tababarkaasi Master John oo ahaa madaxa tababarkaasi, wuxuuna sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan tababarkani ahayd sida ay qaab isku mid a u wada shaqayn lahaayeen shaqaalaha ka howlgala lixda cisbitaal ee ku yaala gobolada Somaliland.
I'm very excited to be here today because it means that the training was successful. That's why we're having this closing ceremony. We started about 48 days ago, and the focus was to build the capacity for the operating theatre staff.
Madaxa ururka ay ku midoobeen kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland, Marwe Saynab Cali Saalax, iyo agaasimaha machadka caafimaadka gobolka iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim, oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tababarkani wuxuu daaranaa in kor loo qaado procedureska la isticmaalo xilliga qaliinka. Shaqaalahaas oo 19 xubnood ka koobnaa waxaa lagu tababarayay si loo tababaro si ay u care garayn karaan patientkii oo heer caalami loogu tababaro, standardkaa la wada isticmaalo kor loogu qaado.
Waxaan u hambalyeynayaa qoladii ka faa'iidaysatay tababarkan muddada dheer socday oo aan leeyahay hambalyo. Waa waxaa hesheen oo waa chance iyo fursad aa hesheen. Chanceka iyo fursadda aa hesheen runtii waxaa fiican in aada iyo aada iyo aada aa uga faa'iidaysataan.
Barnaamijkani waa barnaamij fiican oo inta badan marka training la idhaahdo, waxyaabaha inta badan capacity buildinga lagu dhisayo oo wax u muhiima waddanka. Runtii dadku inta badan markay jaamacadaha ka baxaan, meelaha ka baxaan, meel shaqo ka galaan, muddo fara badan waxay soo dhiganayeen kule waxaa kusoo kordhaya cilmigii, waxyaaba marka ay baahida keenayso shaqadu.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan, oo halkaasi ka hadlaya hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Programka waa mid Somaliland dhan ku caan noqon doona oo ay ka sinaan doonto Somaliland, gobolada Somaliland ugu waaweyn ee lixda gobol ee mainka ah. Programka ujeedadiisu waxa weeyaan in la sameeyo wax la yidhahdo National Standard Guideline of Operation Theatre, oo macnaheedu ka dhigan yahay inay ka sinaadaan theaterka Ceerigaabo oo ku yaala iyo theaterka ku yaala Boorama, inay standard wada maraan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka qayb galay tababarkaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.